Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo maanta waraysi khaasa ku siiyey xafiiskiisa telefishinka caalamiga ee Royal TV ayaa waxa uu kaga hadlay shirkad la magac baxday Tiens oo iyadu muddooyinkii u dambeysayba gollo dhanka dawooyinka ka waday gudaha magaalada Burco. Waxaana uu barasaabka gobolka Togdheer uu waraysigiisaasi ku sheegay in maanta laga bilaabo aanay shirkadaasi Tiens aanay dib uga howlgeli doonin magaalada Burco, islamarkaasna ay ciidamada ammaanka uu amar ku siiyey inay xidhi doonaan cid kasta oo ka howlgasho shirkadaasi Tiens. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Runtii arrintaasi baryahaan imid baan xidhay meesha. Muddo maan arkay haddana meeshii furo, war maxaa dhacay? Yaa waraaqa xag la soo siiyo, wax waraaqa document ii keenaan ku idho, wixii document ahay inay keenin, waxa duruufaha iyo waqtiga ii lowsiinayay meesha. Markaa waanu xidhnay, waayo waanu garan weynay businesska halkaa ku jira. Businesska halkaa ku jira wuxuu noqday waxaan aan ganacsiga caadiga ahayn. Waxaan u garan weyn, ma khamaarbaa, ma jiifoo jaqdiibaa, ma waanu fahmi weyn. Waxa weeyaan un lacag keen, intaasoo lacaga soo shub, membership baa lagu siinayaa $25, muxuu ahaa, 200 oo dawaa iibso, dhowr qof keen oo intaa in leeg bixiya. Waxa la siinayaana waa kiniin yar iyo cream. Waanu fahmi weynay ganacsigaas wuxuu yahay. Marka wasaaraddii ganacsiga iyo tii muxuu ahaa iyo tii caafimaadka waanu qoray qoraal aan leeyahay waxaan kasoo warbixiyo. Hargeysana way ka furan tahay, maaha un halkan, dalka meelo badan bay ka furan tahay. Marka waa runtii waa business aan garan weynay, dee waa xidhnay. Odayaal badan baa iga yimid oo daayar bay ahaayeen. Dabeedna waxaan ku iri keena damiin, muxuu ahaa, damiin adag oo haddii la furo isagoo ka mas-uula. Marka qoful dowladda hoose waxaan ku iri waxaad yeeshaan qoful leedin ku xidhaa meeshan, haddii la furo cidda furta waa xidhaynaa, hadal ma jiro, madheeraan ugu gudbinaynaa. Halka qodob ee keliya meesha yaalla waxa weeye wixii kol haddii xaruntii muxuu ahaa magaalo madaxdii dalka ka furan yahay, inay wasaaraddii caafimaadka halkan waraaqa yar weysiiyeen, kuwa caafimaadka waa kala noqdeen kolkay garan waayeen. Marka in ay wasaaradda caafimaadka tii ganacsigu inay war rasmiya ka bixiyaan.
Wax sharciga ay haystaan ma jirto baad leedahay?
Dee niman bahalkan noogu yimid shalay waanu haysanaa yidhi. Dee keenaan ku idhi Hargeysay tallaaba yidhahdeen. Dee Hargeysaan qoraalkii u qoray oon ku idhi labadii wasaaradood arrintaa iyadaa annagu ganacsigaa ganacsi xaaraanaanu aragnay.
Laakiin gobolka wax sharciyahoo ay ku shaqeeyaan ma jirto.
Ma jirto.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Wanaag News, Burco.